Bihada alqur'aan wax weynaa gacanta ku haysaan, lianna hada alkitaab hanuun waaye. Labaa tahay adig nafta gudaha ku jirta isticmaalaysa jismiga iyo jismigaan aduu markhaati kugu yahay. Allihii wax walba ka hadal siiyaa naga hadal siiyey. Wahuwa khalaqakum, wahuwa khalaqanaa ma dhihin. Adiga nafta ah khalaqakum awala mara, ani markhaati leebu kugu ahaaye, kala abuuray ee la sameeyey adiga waay, aniga shughul kuguma lihi waay. Fiirihay, waa jismigii ogow. Alxamdu lilahi almustaxiqi lijamiici almaxaamid, والصلاة والسلام على إمام كل شاكر وحامد، وعلى آله وكل عابد. أما بعد، walaalayaal, Ilaah baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, allihiina soo Kulmiye maanta inaan isugu nimaadno saan u kala faa'iidaysan laheen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa kownkan maamula. Qof walba oo adduunyada ku noolna basmad gaaruu leeyahay. Ilaahay isaguu abuuray, naftaadaa la abuuray, kadib ayaa jismiga laguu sameeyey. Allahu khalaqaka anta alabadiy, adigan muslimka ah, adigan insaanka ah, naftaadaa Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala markii ugu horreysay. Hadal weyn waaye, si fiican loo fahmo. Ninkuu Ilaahay u qoray unbaa fahmaya, ninkuu Ilaahay u qorayna wuu imanayaa, ninkaan loo qorina ma imanayo. Annagana waana loo qoray inaan imaano. Rasaa'isha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka soo dhex marinayo, qofka mu'minka waa inuu dhegtiisa u raariciyaa. Kow, marka koowaad, Ilaahay adiguu ku abuuray, adiga naftaada ayaa la abuuray. Kadibaa jismi laguu sameeyey. Jismigana hadda aa wadatid waa la sameeyey, gadaal dambaa laga sameeyey. Nafta adiga maaha, jismigan waa mu'aqat. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaqad khalaqnaakum uma sawarnaakum, idinka ayaan idin abuurnay, kadib baa idin sawirnuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Horta marka koowaad, qofka mu'minka ah oo muslimka, insaanku waa inuu ogaadaa in uu yahay naf Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala. Naftaas waxay soo martay maraaxil. Marxaladdii koowaad waxay soo martay caalamul addar. Ilaahay baa la mukhaatabooday. Ilaahay wuxuu yidhi: alastu birabbikum, Rabbigiin miyaan ahayn aniga? Miyaa xaaladdiinna, umuurtiinna? Rabbi waxaa la yidhahdaa sayidukum wa maalikukum waalmutasarifu fiikum, sayidkiinna iyo maaligiinna iyo mutasarif fiikum, soo anigu ma ihi buu yidhi Ilahi subxana wa tacaala. Kulligeen waxaan idhi: anta rabbunaa, Ilaahu adaa rabbigeenna ah. Fartadaasaa ku jirtay. Haddana uurkii hooyadaayaad soo gashay, jismiga markaasaa laguu sameeyey. Jismigan horta waa ammaano, fatro aad isticmaalaysid, naftaa isticmaalaysa, nafta gudaha ku jirto. Hadal weyn waaye. Ilaahay tuu la hadlayo, Qur-aanka la hadlayna waa naftaas. Jismigan wax macno uu leeyahay ma leh. Jismiga markaa fiirisid daahiran, markii la fiiriyo, wax laga faa'iidaysto oo ka soo baxa inuu uu nafta wada ma ogiya ma jirto. Meelo badanuu ka duleelaa, dhegtuu ka duleelaa, qaraaraa ka soo baxo, sanku ka duleelaa, diifaa ka soo baxo, ishuu ka duleelaa, dhanaanaa ka soo baxo, afka caandhuufiyaa ka soo baxda, meelo kalena wax kalaa ka soo baxo. Marka idan jismigan bani aadamka huwa nafta waaye. Waa tuu lahaa ninkii caalimka ahaa: yaa khaadima aljismi kam tashqaa likhidmatihi, atatlubu alribxa fima fiihi khusraanu, aqbil cala annafsi wastakmil fadaa'ilaha, faanta binnafsi laa biljismi insaanu. Marka naftaada ayaa waxaa lagaa rabaa inay Alla rumayso oy Alla ku xirnaato oo ay khitaabka Ilaahay ay fahamto oo kalaamka Ilaahay uu galo. Markaa Qur-aanka akhrinaysid waa in aad nafta u furtaa, waa in dhegta maaha. Jismigan waa aalo, waxaa soo gelaya umuur baa soo marayso, qalbiga waa inay u gudubtaa. Hadday gudaha u gudbi weyso, meeshaan hadhow qabrigaa la gelinaa, wax macnooy leedahay ma leh. Nafta hadday ka baxdo waa la tuuraa, naftuu qiimo ku leeyahay. Marka Ilaahay mukhaatabada uu qofkuu la hadlaayo adiga waaye, adiga daakhiliga waaye, jismigan maaha. Waxaa loo baahan yahay marka nafteenna inaan ma aragti, maxaana laga rabaa? Inaan Allah ku xirno jala jalaaluhu, oon ogaano inuu rabbigeenna yahay, rabbi kale aanan lahayn.
Inay ma aragtay uu Ilaahay subxaana inaan Alla jeclaano oo aan jacayl kale mustawihiisa aan ku jeclaano, jacaylka dhabta ah iyo ku-xirnaanta dhabta ah iyo weynaynta dhabta Allah iska leh. Haddii aad jacaylka Alle ka badisid, aad ka hormarisid jacaylo kale, fisqiyaa galaysaa. Ilaahay wuxuu fiirinayaa qalbigaaga maxaa jeceshahay. Tuxibu Allah wa tuxibu rasuulahu am tuxibu nafsaka? Naftaada maa jeceshahay? Ilmahaaga maa jeceshahay? Awlaadaada maa jeceshahay? Xaaskaaga, dhulkaaga, maalkaaga waa jeclaan kartaa, waa loo waa laakiin jacayl mucad muxad, jacayl mu'aqat waa. Jacaylka dhabta Ilaha iska leh, غayruhu laa yanfac. Qul in kaana aabaa'ukum waabnaa'ukum waikhwaanukum waaswaajukum وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. الله iyo rasuulkiisa inaan jeclaano oo aan weyneyno ayaa kow ah. Say ku imaanaysaa? Waxay ku imaanaysaa inaan Qur-aanka Ilaahay ee kalaamkiisa ee adduunyada Ilaahay u soo dejiyey inaan jeclaano. أفضل شيء أنزله الله في هذا الكون وأفضل شيء بعثه الله في هذا الكون رسول الله ثم القرآن. رسولك إلهي قرآنك waa inaan jacaylkeeda nagu jiraa, waa inaan mataqaanaa Qur-aanka Ilaahay qiimihiisa aan ogaanaa, weynayntiisana aan ogaanaa. Qur-aanka kalaamullaahi waa. Ilaahay wuxuu yidhi: nazala bihi ruuxu lamiin. Qur-aankan wuxuu u soo dejiyey Ilaahay ilaa mustawaana si aan annaga u maqli karno oon wa ilaa kalaamka Ilahay ma maqli karnaba, awood uma lihin, ilaa hadduu Ilaahay yasiri lahaa ma ogeye. Marka hore Ilaahay wuxuu ku soo yasiray kalaamka rasuulka calayhi asalaatu wasalaam, qalbigiisa iyo carabkiisa lagu soo yasiray. Ilaahay carabkiisa ayuu Ilaahay ku soo yasiro, saasuu nebigu ku akhriyey. Nazala bihi ruuxu lamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir. Yasarnaahu bilisaanika uu yidhi nabiga alayh salatu wasalaam. Carabkiisa sharafta leh ayaa Ilaahay Qur-aanku noogu soo dejiyey, noogu soo yasiray. Sidaasaan kalaamka Ilahay aan ku maqlay. Marka horta waa inaan ogaanaa weynaanta Qur-aanka iyo kamakaanadiisa iyo kalaamkiisa iyo cidamkiisa. Horta waa inay qalbigeenna ku jirtaa qabla intaanan baran, qabla intaanan ku camalfalin, qabla inta aanan kalaam Ilaahay oo weyn oo cadiim ah oo wax walba lagu goyn karo waay kitaabka Ilaahay. Ilahay wuxuu leeyahy jala jalaaluhu: walow ana qur'aanan suyirat bihi aljibaalu aw quticat bihi alardu aw kullima bihi almawtaa bal lilaahi alamru jamiica. Haddii wax la akhriyo buuraha lagu jubin lahaa, dhulka lagu goyn lahaa, lagu kala jeexi lahaa dhulka, aw amase dadka dhintay lagula hadli lahaa, lakaana hada alqur'aanu kan waay. Kaasaa horta haysataan weynintiisa iyo cidamkiisa iyo kor ahaantiisa. Horta waa inuu qalbigeenna galaa. Markaan Qur-aanka aan qiimihiisa ogaano ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakadiisa iyo khayrkiisana siinaya. Qur-aanka jacaylkiisa waa inuu qalbigeenna galaa, iyadana weynayntiisa kow, haddana jacaylkiisa. Habata can Abi Hurayra radia allahu canhu في سنن الترمذي وابن ماجه بسند صحيح قال: كان رجل يقرأ سورة البقرة، سورة الإخلاص، قل هو الله أحد، فسأله رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wuxuu nabigaa weydiiyey, wuxuu yidhi: maxaa u akhrinaysaa? Wuxuu yidhi: innii uxibuhaa, suuratu qul wallaan jeclahu yidhi. Ina xubaka iyaahu dakhalaka aljanna, uu yidhi nabiga alayh salam. Suuratu qul walla jacaylkeedaa jannada geliyey. Suurat qul walla bes waay, suurad yar maa, thuluth alqur'aan waay, sifatu raxmaan waay. Sidaa darteed Ayaa mataqaanaa ka waran ninkii Qur-aanka oo dhan jeclaada, jannada ma ahe meesha ugu sarraysu galaa. Qur-aanka marka weynayntiisa, jacaylkiisa, hadday suurad keliya ay jannada gelisay qof, jacaylkiisana wuxuu ku gelinaya, lianna jacaylkiisa waa jacaylka Ilaahay, waa jacaylka saaxibuhu Rasuulullah sal alla alay wasalam. Iyadana waa inaan jeclaanaa Qur-aanka, oon carruurteenna jeclaysiinaa, oon guryaheenna ku jeclaysiinaa, oon ilmaheenna jeclaysiinaa, aan shaqadeenna ka dhiganaa Qur-aanka. Waxaa la yidhi ninka markuu Ilaahay u noqdo yowma alqiyaama, inakum tarjicuuna ila Allah walan tarjicuu biafdala mima kharaja minhu. Waxa Ilaahay ula laabataan oo ka fadli badan wixii Ilaahay ka soo baxay oo kalaamkiisa ah ma jiro. Sidaa darteed walaalayaal, waa inaan kalaamkaas aan ogaanaa, weynidiisa aan ogaanaa, Ilaahay aan barinaa inuuna fahamsiiyo Qur-aanka, inuuna weynidiisana ogeysiiyo, ee jacaylkiisa Ilaahayna geliyo, camalfalkiisa Ilaahayna siiyo. Taa markaan helno, ma garatay, ayaa ma aragtay waxaan ku dhacaynaa alhidaaya, lianna hada alkitaab hanuun waaye. Adduunyadaadu kugu hanuuninaa, aakhiradaadu kugu hanuuninaa. Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacaala, ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwab. Jidka toosan uu kugu toosina. Isaga ku xirnow, isaga jeclow, isaga Ilaahay ku bari. Bihada alqur'aan wax weynaa gacanta ku haysaan. Qofka laga rabana adiga waa daatadaada, waa jismigaaga maaha. Jismigan waxaan idiin sheegaa, annaga aan ku mashquulsannahay, yowma alqiyaama markay gaalada yimaadaan waxay leeyihiin, hadda adigu adiga ma adigana ma adiga maaha, jismiguna waa shay, adiguna waa shay aakhar, labaa tahay adig. Nafta gudaha ku jirta isticmaalaysa jismiga iyo jismigan aduu markhaati kugu yahay. Wayowma yuxsharu acdaa'u Allahi ila annaari fahum yuuzacuun. Dadkii Ilaahay cadowgiisa ahaa ee diinta ka soo horjeeday gaaloobaa naarta loo kala qaybinaa. Xataa idaa maa jaa'uuha, markii la keeno, shahida calayhim, waxaa ku markhaati kacaaya, shahida calayhim samcuhum wa absaaruhum wa juluuduhum bima kaanuu yacmaluun. Hadda waxay isticmaalayaan dhar, dhindhihii iyo dhegihii iyo jirkiia markhaati kacaaya. Hadda markhaatiyuu kugu yahay, ogow. Meeshaan sir weyna ku jirto. Kadib maxay dhaheen? Wa qaaluu lijuluudihim lima shahidtum calaynaa. Warnimayow, annaga idinkaaba idiin raaxeen, maxaa noogu markhaati furteen? Maxay dhaheen? Qaaluu, waxay yidhaahdeen, antaqana allaahu aladii antaqa kulla shayin, allihii wax walba ka hadal siiyaa naga hadal siiyey. Wa huwa khalaqakum, wahuwa khalaqanaa ma dhihin. Adiga nafta ah, khalaqakum awala mara, ani markhaati leeban kugu ahaaye, kala abuuray ee la sameeyey adiga waay, aniga shuqul kuguma lihi waay. Fiirihay, waa jismigii, ogow. Wahuwa khalaqanaa ma dhihin. Adinka waa laydin abuuray. Waatuu Ilaahay leeyahay, wahuwa aladii khalaqakum uma sawara, walaqad khalaqnaakum uma sawarnaakum. Annaga suuro leen ahayn, adiga waay kala abuuray. Arrintaa khatar waay. Annagana jismigaan u shaqaynoynaa, isagana markhaatiyoba nagu yahayba. Wa qaaluu lijuluudihim, waxay yidhaahdeen juluuddooda, si fiican u dhaarada u fahma, lima shahidtum calaynaa, arxaa noogu ballan noogu markhaati furteenay dhaheen. War annaga idinka leba idiin raaxaynayne, maxaa noogu markhaati furteen? Qaaluu, jildigaa hadlaaya, ka warran, Ilaahay ka hadalsiiyey. Jismigan waa jismi markhaati kugu adiga. Waxay dhaheen, antaqana allaahu, waxaa naga hadalsiiyey, alladii kii antaqa kulla shayin, wax walba ka hadalsiiyey. Wa huwa Allah naftirkiisa, khalaqakum antum, naftaane Ilaah hore kuu abuuray, awala maratin, annaga gadaal damaana lagii kaan keenay, annaga waana isticmaalayseen le, annaga shughul kuguma lihin. Marka waxaa loo baahay nafteenna inay Ilaahay ku xiranto, jismiga aan iskaga sii jeesano iyo shughulkiisa, Ilaahay inaan subxaana wa tacala isticmaal. Yowma alqiyaama markhaatiyuu kuu kaca: Ilaahow, aniga waa ogaa kan waa qiyaamu leyl u taagnaa, salaadu xaaraan waa iska ilaalin jiray, xalaaluu cuni jiray. Markhaatiyuu kugu yahay. Naftaanaa la rabaa inay Ilaahay fahamto, gudaha ku jirto. Yowma alqiyaama markii la yimaado, gaalada iyo muslimiinta maxaa u dhexeeyo? Muslimka Ilaahu ku xiran yahay, Ilaahu hanuuniyo leeyahay. Wa qaaluu alxamdu lilaahi, leeyahay Ilaahay baa mahad iskale, alladii kii Hadaanaa lihada wamaa kunnaa linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Allihiina hanuuniyey ayaa iska leh. Hadduuna Ilaahayna hanuunin lahayn, maba aanan soo hanuuninay dheheen. Sababtoo ah Ilaahay wax walba warsan jireen adduunyada markay joogeen. Ninka mu'minka ah hadduu gafo, naftiisuu u laabanaa, Ilaah waa gafay, ii dambi dhaafuu leeyahay. Ninka kalena muxuu leeyahay? Wax kaluu fiirinaa, gadaashiisu, naftiisa ma fiirinaya, gadaaluu fiirinaa. Shaydaan iyo Nebi Aadama asal u ah. Nebi Aadam calayhi salatu wasalaam markuu geedka cunay, su'aalaa la weydiiyey: alam anhakumaa can tilkuma ashajara wa aqul lakumaa ina ashaytaana lakumaa caduwun mubiin. Sooma idin dhihin shaytaanka cadow idiin? Maxaa u cunteen geedki? Ma dhihin dee adaa meeshaan dhigtay, bahalkan waa bahal macaan, ma dhihin. Qaalaa waxay yidhaahdeen: rabbanaa, rabbanow, rabbaganow, dalamnaa anfusanaa, annagaa nafteenna dulminay. Annaga waa mushkilada, anfusteenna, jiska maaha ya jirkaa cunay, laakiin naftii waxay tiri aniga waa dembaabay. Haddaa gaf idinka dhaco, Ilaahay u laabta. Ilaahay markaa hidaayartan Ilaahay aan warsanno. Haddaan rabno Ilaahay, Ilaahay aan ku xirannahay, qof kale ma dulminayno. Ninka kale ee munaafiqiintii gaalada maxaa waaye? Dad kale saarayaan. Yowm alqiyaama markay yimaadaan gaalada maxay leeyihin? Waqaala aladiina kafaruu rabbanaa, rabbiganow, arina aladayni adallaana min aljinni waalinsi najcalhumaa taxta aqdaamina. Adallaana, anta dalalta, adaa dhuntay. Kuwaan waxba iyaga waa dhunsanaayeen, adigana way ku dhunsadeen. Xataa kuwa oo dadka raaca, iska raaca dadka, iska dabagaca, way fiirin, maxay ii weereen, caqliga ka shaqaysiin. Ilahay muxuu leeyahay? وقال الذين اتبعوا للذي حيث تقطعت بهم، وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منكم كما تبرأوا فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا. Ma هي anfacaysa markaas. Haddaa lagaa rabaa naftaada inay wax fahamto oo ay wax ogaato oo ay Ilaahay ku xiranto. Haddaa markaas haddaa gaftidna, dad kale ha saarin, adiga waayo gafay. Ilaahu waa dembi galay, Ilaahu dib u laabo. Qur-aanka saasuu noo sheegayaa. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay nafteenna inaan u soo laabanno, Ilaahay aan ku xirno, qur-aankiisa aan ku xirno, ma aragtay, aan Ilaahay rumayno subxaana wa tacaala. Saa haddaan yeelno, qur-aanka waa na gelayaa, qur-aanka waa fahmaynaa, qur-aanka mataqaanaa nafteennaa fahmayso. Yowma alqiyaama markii aan qabriga tagnana, rabbuna Allah wa rasuuluna Muxamed sala Allah alayh wasalam wa diinuna alislaam aan leenahay. Diyaar sooma nihin insha Allah? Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu naga dhigo kuwa qur-aanka jeclaada, kuwa qur-aanka weyneeya, kuwa qur-aanka ku xiran, kuwa qur-aanka iyagana uu ku xirmo oo uu adduunyada ku anfaco oo aakhirada ku anfaco oo qabriga ku anfaco oo Ilahay hortiisa ku anfaco. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وجزاكم الله خيرا. Meelo fogfogaa ka timaadeen Xamar in ma aragtay laisku yimaado oo ma aragtay qofba meel fog ka imaana, zaxmada iyo waa aragteen. Marka khayr Allah idin siiyo, khatawaadkiinana Allah ma aragtay Allah ka dhigo khatawaat maqbuula. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى ولا تجعلنا سببا لمن ضل وغوى. اللهم بتلألؤ بهاء حجب نور عرشك من أعدائنا استترنا، وبسطوة الجبروت ممن يكيدنا استجرنا، وبإعزاز عزيز عزتك من كل شيطان رجيم استعذنا، وبمكنون سر الله من سر سرك من كل هم وغم وضر وكرب وحادث وظالم وجار سوء تخلصنا، وبسمو نمو علو رفعتك من كل من يطلبنا بسوء استجرنا. يا الله يا الله يا الله، يا خير من عبد وأفضل من قصد وأجود من أعطى وما بخل، أسبل اللهم علينا وعلى أحبابنا سرادقات سرك التي لا تزعزعها عواصف الرياح، لا تزعزعها عواصف الرياح، ولا تقطعها بواتر الصفاح، ولا تخترقها نوافذ الرماح. شاهت الوجوه وجوه الكفرة والفجرة، شاهت الوجوه وجوه الظلمة والفسقة. يد الله فوق أيديهم، وحجاب الله على أبصارهم، وسهام الله ترميهم. كلما أوقدوا نارا للحرب أطفاها الله. اللهم اجعل بيننا وبين الشر سدا، وليلا مسودا، وجبلا ممتدا، وطريقا لا يتعدى. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. اللهم إنا نستحفظك أدياننا وأبداننا وإيماننا وأهلنا وأموالنا وأولادنا وأزواجنا وذرياتنا وأحبابنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا وإياهم في حفظك وكنفك وسترك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وذي عين وذي بغي وذي حسد، ومن شر كل ذي شر، إنك على كل شيء قدير. اللهم حطنا وإياهم بالسعادة والاستقامة. اللهم حطنا وإياهم بالسعادة والاستقامة، وأعذنا يا مولانا في الدنيا والآخرة من موجبات الندامة يوم القيامة. وصل اللهم وسلم بجلالك وجمالك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Bidhaan Production waa hoyga sawirada iyo muuqaalada qurxoon. Haddii aad ka fikirayso qaabaynta iyo qurxinta xafladdaada, waxaa baahidaasi daboolee bahda Bidhaan Production. Ku dooro xaflad bilan iyo ballan xilliyeysan.